Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaanba. War shakhsigan aad arkaysaan waa Ismaaciil Danan. Sidoo kale qofkan aad arkaysaan waa gabarh Soomaaliyeed oo laga faa'iidaystay, yacni loogana faa'iidaystay wakhtiga iyo waayaha iyo duruufta haatan ay ku sugan tahay. Warbixin ayaa nooga hayaa gabadha Soomaaliyeed, yacni dhibaatadan iyo waxa weeye silacan haatan ay ku sugan tahay iyo ceebtan waxa weeye loo gudbay shakhsiyadeeda iyo weliba waxa weeye familkeeda iyo nasabadeeda iyo halkay kasoo jeeday iyo cirdigeeda loo dhaadhacay iyo xadgudubka gabdhaha yararkaa looga faa'iidaysto. Waxaan doonayaa xogo badan oo kasoo baxay fanaankii Ismaaciil Danan ee waxa weeye xidhnaa.
Warhaya baan anugu la hadlaa. Weli anugu Ismaaciil personally ahaan jeelkiisa ma booqan, waayo dee meeshuu uu ku xidhan yahay baaba masaafad foga, statekaana intuu ku xidhan yahay ma tegin. Laakiin waxaan la hadlaa dadka booqda ee Ismaaciil jeelka ugu taga, ee soo arka, ee looyarkiisa gacanta ku haya, ee xog ogaalka u ah baan la hadlaa. Maantadana aan la hadlayo hadda taleefonka ka dhigay.
Ee ku xidhnaa Mexico iyo weliba Maraykanka, meelo u dhexaysa oo waxa weeye dadka tahriibayaasha ah lagu xidho laguna dhibaateeyo.
Cid kastoo America joogta qisadan way og tahay. Ismaaciil Danan waa lagu boodo, waxaa la yidhi maba naqaanaba. Waxaana ku booday qofkii uu ehelka ka dhigtay, uu adareeskiisa sheegtay, uu lambarkiisa gaalada u qoray. Qofkaabaa ku boodoo yidhi maba aqaanaba.
Muddo sanad iyo wax la jira oo uu halka ku xidhan yahay kuna dhibaataysan yahay tolkiisa, waxa weeye dadka ummadda Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa waxa weeye ay fan wadaagta ahaan lahaayeen ama kuwa waxa weeye baraha bulshada ka hadla sida annaga oo kaleba aanu aad iyo aad uga gaabanay maadaama nahaynin xogtiisa. Sidoo kale dadyow badan ayaa laga yaabaa inay xogo badan ka hayeen, laakiin aanay soo bandhigin. Sidoo kale waxaa jira youtuberka caanka ah CK oo warbixin ka diyaariyey, maadaama uu goobjoog waxyaabo badan u ahaa, xogogaalna u ahaa, jeelkana ay isla galeen, waxa weye isku wadan ay ahaayeen, maadaama yani isaga laftirkiisu tahriibay, yani xogo badan oo uu hayey oo uu soo bandhigay. Waaye haddaba waxaan doonayaa fanaanka Ismaaciil Danan oo xogtiisii yani ugu dambeysay haatan lasoo saaray. Waxaa la yidhi xoguhu way kala duwan yihiin. Dadka waxaa jira marka ay tahriibaan waxa weye xadka waxa weye Maraykanka iyo Mexico ay leeyihiin, dadku halka ay tagaan, dadku badanaa waxa ay sheegtaan dadyowga iyaga ehelka iyo qaraabada la'ah ee Maraykanka ku nool si ay ugu tagaan loona sii daayo, damiin ahaanna ay ugu noqdaan, maadaama oo yacni qofka adareeskiisa iyo lambarkiisa wax weye la weydiinayo. Sidaas iyo awgeedna qofkan maadaama ehel u yahay, yacni damiin ahaan dadka loogu sii daayo. Haddaba waxaa jirta maadaama dadka sidaa lagu sii daayo, asagu qofkii uu sheegtay ee ehelka uu moodayey ee adareeskiisa uu sheegtay inuu ku booday oo uu yidhi qofkaasi aniga waxba ma wadaagno, mana aqaano. Haddaba sidaas awgeed maadaama arrintaas ay dhacday, waxaa khasab ku noqotay isagana uu codsadayba intii dib loo soo yacni loo tahriibin lahaa ama dhibaatooyin kale dib loogu samayn lahaa, inuu asagu codsaday inuu xabsi ku jiro. Macnaha taasuu doorbiday intii uu ku laaban lahaa waxa weye halkii uu ka imaaday iyo tareenkii uu soo raacay, dhibaatooyinkii waxa weeye yacni waddadii dheerayd ee uu soo maray, intuu ku laaban lahaa wuxuu codsaday in uu yacni ku jiro meesha haatan uu ku sugan yahay ee xabsiga. Haddaba waxaa jirta maadaama dadku badan ay aad iyo aad oga aamusnaayeen oo wax xog ana aan laga haynin, haatan waxaa qarxday xogtii iyo sirihii ama wax weeye noocii wax weeye qaabkii yacni u xidhnaa fanaanku ama wixii lagu haystay wax weeye dadka kale uu kaga duwanaa, maadaama dadyow badan haatan ay galeen Maraykanka, isagu muxuu kaga duwanaa? Fanaanka Xasan Gantaal ayaa hadalkiisii Ilaahay wax oga dhigay oo af labadan qayliyey habeen hore, sheegayna inuu fanaankaasi duruufta iyo waayaha ay ku kallifeen inuu halkaasi ku xidhnaado. Haddaba dadyow badan oo ehel u ahaa fanaanka oo waxaa jira gaabsaday ama waxaa jira yani xogta maadaama ayna si fiican u haynin ee haatan soo hadlay oo yidhi annaga ayaa macnaha maaragtay bannaanka ayay iskeeneen macnaha. Marka sidaa awgeed waxay kalifaysaa maadaama ay bannaanka iskeeneen, xogtiina yacni ay caddaatay fanaanka waxa lagu haysta iyo sida xaalka uu jiro, inay haatan lasoo saari doono oo bannaanka imaan doono, looyarna loo qaban doono, lacago badan la aruurin doono, dad iyo badan oo waxa weeye ama dowlad ha ahaato ama shacab ha ahaato ay faangarayn doonaan. Waaya haddaba waxaan u gudbayaa qodobka kale. Gabadhan Soomaaliyeed ee aad arkaysaan, yani horta ma dhaleecaynayo ama ma fadeexaynayo ama ma caynayo, waa gabadh Soomaaliyeed. Laakiin dhibka jira ayaa waxa uu yahay horta duruufta iyo waayaha qofka bini aadamka wax kasta way ku kaliftaa. Gabadhani waxay u eg tahay qof aan xiskeedu yani dhannayn ama aanu joogin ayay u eg tahay. Waxay u eg tahay qof isticmaalay balwad ayay u eg tahay. Sababtuna waxay tahay indhaheeda iyo waxa weeye muuqaalkeeda qaabka ay yacni ay soo bandhigayso ayaad ka aragtaa. Sidoo kale waxaad aragtaa xishoodkii iyo xayadii gebi ahaanba inayna waxba dareemeynin, gabadh yacni gabadhnimo inayna dareemeynin oo yacni.
Ay u muuqato qof yacni iimaan la aan dhowrofsanayn, xishoodkii iyo xayadii iyo waxweye joogitaankii iyo mooraalkii intaba ka maqan yahay, qof indhihiisa iyo maskaxdiisuba ay tagsan tahay ayay u muuqataa. Waxaa kale oo jira, saaxiibayaal, dadka ka duubahaya kaamirada. Dadkaasi waa kameramaano, waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Way ka faa'iidaysanayaan oo waxay uga faa'iidaysanayaan duruufta markaa iyada gabadhan haysata ayaa looga faa'iidaysanaya. Sababtuna waxay tahay maadaama gabadh yacni Soomaaliyeed ay tahay, maadaama yacni xiskeedii una dhannayn, haatan waxyaaba badan ay kasii yihiin, yacni muqaadaraad iyo waxyaaba ay isticmaashay awgeed, oo xishoodkii iyo waxweye dharkan haata ay xidhan tahay, waxay u muuqataa iyada oo la muuqataa waxyaabo wanaagsan ama si wanaagsan ama jawi fiican inay ku jirto, laakiin waxa looga faa'iidaysanayaa kaamirad, fiidiyoyaal ayaa looga faa'iidaysanayaa oo laga duubanaya. Haddaba social media ayaa lasoo dhigaya iyada oo waxa weeye cidna ee waxa weeye aan laga cabsanayn, hadday noqoto aadanaha, hadday noqoto xag Ilaahay, midna aan laga cabsanayn, midna aan la xirinayn, la xishoonayninna. Waayo, haddaba gabadhan keliya maaha ee waxaa jira gabdho badan oo sidan oo kale looga faa'iideysto. Gabdho badan oo waxaa jira muuqaalo, hadday noqoto galmo, hadday noqoto adugu muuqaalo badan oo fuxsha laga hayo, kadibna sidan oo kale loo soo dhiga baraha bulshada. Haddaba gabadhani waxay ka dhalatay dad bay ka dhalatay, walaal bay leedahay, ehel bay leedahay, qaraab bay leedahay, tol bay leedahay, waa gabadh Soomaaliyeed. Yacni dadkaasi sidee haatan dareemayaan? Waa su-aal isweydiin la xaqiiqdii. Dadkaasi sidee dareemayaanoo maxay dareemayaan markay arkaan yacni weliba gabadhan wiilkii la dhashay markuu arko xaaladan, markuu arko walaashiis oo wax weye TikToka sidan yacni xaaladdu ay noocan marayso, muxuu dareemayaa? Xaggee xaalkiisu maraya talow? Waxaa kale oo isweydiin leh, yacni waxa wanaagsanaan lahayd dadyowga noocan sameeya gabadha laftirkeeda in tallaabo laga qaada sharciga haddii ay joogto Soomaaliya. Soomaaliya waa waddan islaam ah. Sideedaba waxaa wanaagsan waxyaaba dhaqan xumada ah ee fuxshiga ah dadyowga soo bandhigahaya in tallaabo sharciga laga qaado. Waa hore waxaa jiray dhalinyaro badan oo waxyaabo xunxun oo fuxsha ah soo bandhigi jiray. Tallaabooyin ayaa laga qaaday, waa laga tallaabo qaaday, waana magartay sharciga ayaana la geeyey. Haddaba dadyowga noocaasa waa laga raystay oo waxaa muuqata dadyowga kolba qof inuu imaanayo, maadaama dadku ay fara badan yihiin, maadaama dadku yacni nooc kasta ay leeyihiin, wax kasta ay leeyihiin, xaalad kasta ay leeyihiin. Waxaa yacni muuqata in yacni dadka yacni sharci laga qaado, tallaabo laga qaado. Marka gabadhan keligeedna ma ah, gabdho badan oo sidan oo kale waxa weeye video laga duubo oo social media la iska soo dhigo oo waxa weeye cidna yacni aan waxba maaragtay. Waxa wanaagsanaan lahayd xataa haddii aan dowladdu sharci yacni waxba qaadaynin, tallaabo qaadaynin, waxa dadka noocan oo kale aan laga tallaabo qaadaynin, waxa wanaagsanaan lahayd yacni gabadhan tolkay ka dhalatay, tolkii ay ka dhalatay inay tallaabo qaadaan oo wax weeye la raad raaco qofka yacni noocan u dhaqmay ee wax weeye videoga gabadha ka duubay iyo xaalka ee dhucushan waa in la eega. Haddii kale adiga ayaa Ilaahay ku weydiinaya oo adiga ayaa Ilaahay kaala xisaabtamaya. Adiga tolka waa qaraabada waa ugu dhow ee wax weeye daawanaya ee dhibaatadan iyo wax weeye fuxshigan iyo wax foolxumadan ee idinka idinku saabsan ee yacni islaamnimo ahaan iyo cirdi ahaan iyo sharaftiina intaba dhaawacaysa ee aadan yacni innaba ha yaraatee aadan ka dhowroofaynin, adiga ayay dhibaato kugu noqonaysaa.